وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waqtiga kooban aynu haysanno, Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, erayadan iyo kelimaadkan aynu is odhan doonno, haddii Alla idmo, cidda odhanaysa iyo cidda lagu odhanayaba Ilaahay inuu ku anfaco. Muxaadaradii jimcada hore baxday bay muxaadaradanna ku xidhan tahay, kuwo kalena way ku xidhnaan doonaan mowduuca aan ku wareegaya xawlkiisa. Muxaadaradeennu caawa, haddii Alla yidhaahdo, ciwaankeedu waxa weeye Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam sidii uu u rabeeyey saxaabadiisa, ummaddii isaga rumaysay ee raacday ee xilligan nooleed ee la joogtay ee islaamku ka soo unkay markii Ilaahay rasuulka inoo soo diray calayhi salaatu wasalaam, tarbiyaddii nebigu saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin uu tarbiyeeyey. Maxaynu mowduuca u dooranaynaa? Waxaynu mowduuca u dooranaynaa isagoo marka hore mowduucii hore cilaaqa la leh. Waa marka labaad, maadaama aynu in badanoo dalabatulcilmi ay jiraan oo cilmiga barashadiisii macaahid iyo iskuulaad iyo jaamicaad la dhiganayo oo duruustii iyo funuuntii kala duwanayd ee shareecada la qaadanayo, oo qofku intaasoo fanni oo sharciga ka mida wax ka garanayo, waxoogaa haddana waxaa jira saluug ku saabsan xagga tadayunka. Xoogaa waxaa muuqanaysa saluug iyo sidii la rabay inaanay arrintu ahayn. Abnaadii waxaan ku mashquulsanayd khayrka qaarkood, tadayunkii inuu dacfi ku jiro. Qofkii aqoontii diinta waa ku dhex jira, waa baranaya, aqoontii diinta waa yaqaana, waa ku baaqaya, waa ku hawshaysan yahay, haddana tadayunkii inay diintu ka dhadhanto oo ka muuqato. Rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, kuwa idinku khayrka badan waa kuwa marka aad aragtaan aad Ilaahay xusuusataan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa idinku khayrka badan waa kuwa aladiina idaa uruu, haddii la tusiyo dadka ama ru'uu la arkoba Ilaahay aad xusuusanaysaan, kuwaasaa idinku khayr badan buu nebigu sal allahu alayh waali wasalam. Waxaa la rabaa marka lagu arko in diinta la xusuusto, aakhiro la xusuusto, islaamnimo iyo shareeco la xusuusto ayaa la doonayaa. Taasina waxay ka tarjamaysaa tadayunkaaga iyo macaankaaga diintay ka tarjamaysaa iyo xiriirka Rabbi aada la leedahay. Waxaynu caawa darsi kooban ka qaadan doonaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, bal sida uu u tarbiyeeyey asxaabtiisii, saxaabadaasuu nebigu u tarbiyeeyey, u rabeeyey, iyagoo gaalo ahaan jiray, cimrigooda iyo da'doodu kala duwan yahay, dhalinyaro lahaa, nin dhexaad lahaa, waayeel lahaa, soo muslimay, kuwa islaamnimada ku dhashay lahaa. Markii ay diintan qaateen oo rumeeyeen, tarbiyaddii nebigu siiyey sala allahu calayh wasalam, waxaynu suurayn doonnaa wax ka mid ah noloshoodu siday ahayd qabla alislaam waalhidaaya. Waa suurayn doonnaa qaabka u tarbiyey baynu suurayn doonnaa. Muhiimaddaynu uga jeednaa waxay tahay Ilaahay inuu nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Marka u horeysa, saxaabada rasuulku tarbiyeyntuu rabeeyey, mowduuca haddii laga hadlo waa mowduuc aada u weyn oo cadiim jiddan ah. Rasuulku saxaabadii tawxiid buu ku rabeeyey.
Ilaahay buu qalbigooda ku xidho, Alluu baray. Ummad Ilaahay ku xidhan oo cid ka sokaysa aanu qalbigooda ku xidhnayn buu ka dhigay. Sunnaha Nebiga sal Allahu alayh wasalam raaciddiisa ayuu baray. Akhlaaqdii qiimaha badnayd ee sarraysay buu rasuulku baray. Kalsooni iyo yaqiin inay Ilaahay ku kalsoonaadaan ayuu baray. Wuxuu baray rasuulku ikhlaas iyo daacadnimo, camal kastoo ay samaynayaan dar Ilaahay iyo daacadnimo inay ka tahay, oo aanay ismaqashiis iyo istustus iyo ammaan iyo adduun iyo anfac kale toona aanay ku doonaynin. Waxaa rasuulku baray adduunyadu inaanay micno lahayn, zuhdiguu baray inaanay adduunya micno lahayn oo habeen dhex ay tahay oo aakhiro ay ka micno iyo mug wanaagsan tahay. Wuxuu rasuulku baray inay noqdaan acbadu nnaas, qofkii saxaabada dadka ugu cibaadada badan inay noqdaan, soonka iyo salaada iyo qiyaamuleylka iyo qur'aan akhriska iyo cibaadada heer buu nebigu gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iimaankooda, ilaa markii la tilmaamayey la yidhaahdo waa ruhbaaniyatun bileyl wa fursaanun binnahaar. Maalinta habeenkiina waa niman diin iyo qur'aan iyo qiyaamuleyl iyo khayr ku nool, maalintiina waa ragga mujaahidiinta ah. Deeqda iyo karamka tarbiyadda uu rasuulku ku tarbiyeeyey ayay ahayd. Aladiina yunfiquuna fi asaraa'i waaldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Tarbiyadda nebigu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, inay diintooda ku kalsoonaadaan iyo kitaabka iyo sunnaha, athiqatu bilmanhaj, diintooda inay ku kalsoonaadaan oo wax uga qaalisanay ifadda aanay jirin ayuu nebigu baray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Saxaabadu caynkaasay ahaayeen ilaa ay dhacday in Ilaahay rasuulka carabkiisa soo mariyey in badanoo iyaga ka mid ah oo rag leh oo dumar leh oo adduunka dul socdaa in jannadii loogu bushaareeyey. Abuu Bakrin fi ljanna, wa Cumarun fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, wa Cuthmaanun fi ljanna, wa Sacdun fi ljanna, wa Saciidun fi ljanna. Ilaa ay gaareen heer iyagoo noolon aakhiraba tegin, nafta laga qaadin, adduunyada in bushaaro Rabbi xaggii looga keenay janno loogu bushaaraynayo. Ilaa ay gaareen heer ay saxaabadu, Ibnu Cabbaas oo kale uu yidhaahdo, Cataa ibn Abi Rabaax oo ardaygiisa aba ka warramaya, uu leeya Ibnu Cabbaas wuxuu nagu odhan jiray, ninkii doonayaa inuu arko gabadh ahlu janno ah, gabadhaa ha eego, falyandur ilaa hadihi almar'a sawdaa. Heerkaasay saxaabadu gaadheen. Tusaalayaasha tarbiyadda nebiga xagga dambaan ku tixi doonaa, mid hordhacaan laakiin soo qaadanaya. Abu Hurayra wuxuu ka sheekaynayaa rasuulku suu u tarbiyeyn jiray saxaabada salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu rasuulku ku oran jiray, innamaa ana, anigu waxaan idin ahay aabbaha idin dhalay booskiisoo kalean idiin jooga, ucallimukum, waxbaan idin barayaa, akhlaaqda iyo tarbiyadda iyo diinta iyo khayrkaan idin baraya, aabbaan idiin ahay buu nebigu ohan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aabbuhu inankiisa siduu wax ula rabo inuu if iyo aakhiro taqadumo hormaro ayuu ula jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Abu Hurayra xadiidka Imaamu Axmed ee saxiixa ah ayaa wuxuu yidhi, rasuulka anigoo masaajidkii jooga ayuu gacanta isoo qabtay. War yaa Abu Hurayrow, wuu la hadlayaa rasuulka sal alla alay ali wasalam, man ya'khudu min ummatii khams khisaalin fayacmalu bihinna, ummadayda yaa shan arrimood iga qaadanaya. Abu Hurayra marka nebigu la socdaa oo shantaa arrimood ku camal falaya oo cid kale gaadhsiinaya oo cid ku camalfasho oo barata gaadhsiinaya. Qultu ana, aniga rasuulka Ilaahayo. Gacantayduu qabtay, markaasuu gacantayda farahayga ku tiriyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka markaad wax u tirinayso gacantaada iyo marka aad tiisa ku tirinayso way kala raad badan tahay. Shantii qodob buu u tirinayaa: ittaqi almaxaarim Takun acbad annaas. Xaaraanta iska ilaali, cunisteeda, cabaddeeda, xidhashadeeda, ku dhaqan, ku noolaanshaheeda, dadka qofka ugu cibaado badan baad noqonaysaa. Bimacnaa cibaadadaada Ilaahay aqbalayaa oo cibaadadaada wanaagsanaanaysa. Rasuulku waa u tirinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Warda bimaa qasama allaahu lak, Ilaahay wuxuu qayb kuu siiyey adduunyada raalli ku noqo. Takun aghna annaas, qofka dadka ugu qanisan baad noqonaysaa. Qanaaco, alimaamu Shaafici wuxuu odhan jiray alqanaacatu kanzun laa yanfad, qanaacadu waa kayd aan madhan. Qofka qalbigiisa qanaaco waa inuu yeeshaa, waa inaad ogaataa Ilaahay inaanu waxna kaa ilaawin subxaanahu wa tacaala, waxa uu ku siiyeyna aanan cidi u tilmaamin ee isagu kuu qorsheeyey kuuna gartay. Raalli ku noqo, cidna waxba kama ilaawo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa yarayn karaa, waa badin karaa, isagoo cilmi iyo qorshe qoto dheer uga jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay ku siiye ku qanac, dadka qofka ugu qanisan baad noqonaysaa. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alayh wasalam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina, jiiraankaaga iyo deriskaaga u ixsaanfal, qof mu'minaad noqonaysaa iimaankiisu buuxo. Wa axiba linnaas maa tuxibu linafsik, dadka la jeclow wixii wanaagsanee naftaada aad la jeceshahay. Takun musliman, muslim baad noqonaysaa quman. Walaa tukthir idaxik, qosolka ha badin, qosol badnaantu qalbigay dishaa buu nebigu yuri sal alla alayh wasalam. Qof uun iska kala afka kala hayo iska qosliya uun, qosol badnaantu qalbigay dishaa buu nebigu leh sal alay slam. Waa tarbiyaddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu saxaabada siinayey, waa tusaale kooban. Nebigu walaalayaal saxaabada wuu tarbiyeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ka bilaabay quluubtooda inuu isu keeno dad walaalo oo isogol oo isjecel oo isku manhaj ah oo hal ilaah leh oo hal rasuul leh inuu ka dhigo ummad islaamu rasuulku damcay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrintii ugu horreysay uu qabtay rasuulku sal alla alay slam u kacay waxay ahayd inuu hagaajiyo gundhiga iyo aasaaska bulshadu ka guntanto, oo ah goob iyo barkulan iyo meel ummaddu isugu timaado oo masjid ah inuu u dhisay markuu Madiine yimi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Muslimiintuna dhammaanay ka wada qayb qaateen dhismihii masaajidka rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam, oo isagu u horeeyo oo dhagaxii qaadayo oo kuuli ka yahay oo ciiddii qaadayo, iyaguna uu arkayo, ay arkayaan. Maogta saas saxaabadu ahaayeen maogta. Marka Ilaahay nebiga sal alla alay wasalam tarbiyad buu siinayaa, ma u jeedaa? Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu barayaa camalka iyo hawsha iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Markaasuu nebigu dhismihii kala shaqeynaya, allaahuma lowlaa anta mahtadayna walaa sallaynaa, haddaadan Ilaahay oo adiga ahayn maanan hanuuneen, salaad maanan tukaneen, sadaqa maanan bixineen. Saasuu nebigu sal alla alay slam uu lahaa. Waa hawshii shaqada marka ay qabanayeen. Rasuulku sal alla alay slam quluubtooduu mideeyey. Quluubta waxyaabaha mideeya waxaa ka mid ah hadafku inuu cad yahay. Hadafka la hiigsanayo waa inuu halkaa sida qoraxda u cad yahay. Hadafkoodii buu u caddeeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo ah Ilaahay keligii in lagu xidhnaado subxaanahu wa tacaala. Rasuulku sal alla alay ali wasalam qolo kasta xilligu imanayay oo reer Madiine ka mid ah, intaanu nebigu magaalada Madiina iman, golo gaaray lahaayeen. Qoys kasta oo qoysaskii Madiine deganaa ka mid ah, Ansaar iyo ansaartii meesha degan, Aws iyo Khasraj, golo gaara oo barkulan ah oo ay ku shiraan oo ku tashadaan oo ku caweeyaan oo ku gabiyaan oo ku heesaan ay oo khamriga wixii cabaya markaa gaala ah ku cabbaan bay lahaayeen. Rasuulku sala allahu alayh waalihi wasalam markuu yimid, golayaasha ay gaarka u kala lahaayeen ilaa saqbarhkii habeenkii qaarkood lagu gaari jiray, waxay daliil cad u ahayd ummaddani ummad kala fadhida oo aan talo meel u oolin.
Oo iimaanno aanu jirin, oo cududoodii iyo caqligoodii iyo cilmigoodii iyo calafkoodiiba kala dhantaalan yahay inay tahay baa soo baxday markiiba. Ummad kala fadhido oo dee qolo walba meel gaara u fadhido oo aan qolo qolo la tashanaysaa ku jirin. Arrintaasaa muuqatay. Rasuulku sal allahu alay wasalam markiiba masaajid buu u dhisay. Muslimiin baa joogay, rag dhallinyaro oo ducaadaa joogay, ummad intaasoo qoysoo muslimiin baa joogay. Masaajidkii buu nebigu u dhisay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Halkaasaa wuxuu noqday meel ay isugu yimaadaan iyo barkulan rasmi ah oo rasuulkii uu oday u yaho dhex joogo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, oo rasuulkii uu salaaddii tujinayo, oo isagii marna wax u sheegayo, marna ay wax su'aalayaan oo uga jawaabayo. Kulligood isagay ku soo urureen. Marka isagaa la isugu yimid nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Halkaasaa ay ku baaba'een golayaashii la kala fadhiyey. Caqligii baa isu yimid, cududii baa isu timid, caqiidadii baa mid keliya noqotay, calafkiina waa batay, calafkiina waa batay. Ummad micno leh oo nool oo meel isugu timi oo Ilaahay dhaqay bay noqdeen. Rasuulku sal alla alay wasalam qiimaha masaajidku leeyahay marka Ilaahay ka warramayey, dad gaara masaajidda ay u tahay xarun. Inamaa yacmuru masaajid allah man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda waxaa camira uun dadka mu'miniinta Ilaahay aakhira rumaysan. Maxaa looga jeedaa camirista masaajidka? Tacmiiru lmasjid yanqasim ilaa alaaati aqsaam. Masaajidka camiristiisu waa saddex nooc. Tacmiir iyo camirid bilcibaada, in cibaado lagu camiro masaajidka, ummaddu shanta salaadood soo gasho, ku cibaadaystaan, ku tukadaan salaadaha. Tacmiir bilbinaa, dhismo iyo hagaajin iyo nadaafad iyo ka shaqayn in lagu camiro masaajidka. Tacmiir looga jeedo bilcilmi, cilmi masaajidda waa in lagu camiraa oo cilmigii laga sheegaya, cilmigii lagu baranaya, cilmigii lagu faafinaya, cilmigii lagu dhigayaa. Maalinta qiyaame xadiidka saxiixa ah waxaa rasuulku ka warramay sal allahu alayh wasalam, ummaddu markay isu timaado dadyowga gaarka sida gaarka loo xusayo waxaa ka mid ah reer masaajid dadkii ahaa. Ilaahay wuu hadli doonaa: ayna jiiraanii, ayna jiiraanii? Addoomihiisuu la hadlayaa, malaa'igtu waa joogtaa. Meeye dadkii aniga jaarka ila ahaa? Waxaan doonayaa oo si gaara u rabaa dadkii aniga jaarka ila ahaa. Markaasay malaa'igtu odhanaysaa intay jawaabaan, ridwaanu calayhim assalaam, malaa'igtii baa hadlaysa. Markuu rasuulku saa yidhaa, Allah sidaa yidhaa subxana wa tacaala: rabbana waman yanbagii an yujaawirak? Ilaahayo, waa ayo cidda mudan inay adiga jiiraan kula noqoto? Yaa kula dersi kara? Qaala ayna cumaaru lmasaajid? Allahu akbar, allahu akbar. Ayna cumaaru lmasaajid? Aaway dadkii masaajidda camiri jiray, kuwii ka addimi jiray, kuwii tujin jiray, kuwii duruusta ka akhrin jiray, kuwii ku tukan jiray, kuwii qur-aanka ku akhrin jiray, kuwii ku wardin jiray, kuwii fadhin jiray, kuwii wax ku bixin jiray? Aaway? Kuwaasaan rabaa. Si gaara Ilahay magac dhabaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana qiimo gaaray leeyihiin, aakhirana qiimo gaaray leeyihiin. Maantana masaajiddu waa meelaha ugu dadka yar bay ka mid yihiin. Inta maqaaxiyaha iyo dibadda iyo meelaha lagu caweeyo bulshada fadhiya ayaa ka badan inta masaajidda ku jirta. Laakiin adduunyada nin waliba nasiib iyo calaf buu kala tegayaa, nasiib iyo calaf ayuu kala tegayaa. Nin walba la hoyan doonaa. Ilaahay nin waliba wuxuu la hortaguu leeyahay. Nin walba Ilahay waxaad la hortagto oo adduunyadan aad shaqaysato ayaad leedahay. In khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ishaa lagugu hayaa adiga. Ilaahay waa ku arkaa, waa ku maqlaa, waa ku og yahay, waa kula jiraa. Camal fal baa lagugu yiri. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. Shaqeeya, camalkiina waa loo jeedaa. Nin walbaba waxaad ku raran tahay waa lagaa warhaya. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum in takunuu saalixiina Fainahu kaana lilawaabiina gafuuraa. Waa aayad kulul. Rabbigiin waa og yahay naftiinna waxa ku jira. Nin walow uurkaaga waxa ku jira waa lala socdaa. Ma iimaan kaamil ahba, ma mid naaqis ahba, ma adduunye raadisba, ma munaafaqadba, ma colaad iyo nacayb muslim iyo diin iyo dacwad iyo masjidba, ma wanaag iyo iimaanba? Uurkaaga waxa ku jira waa lagu og yahay. In takuunuu saalixiin, intu waa shardiya. Haddaad tihiin dad wan wanaagsan, inta Ilaahay u soo noqotaa Alla waa saamaxayaa, Ilaahay waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Waa meesha Ilahay wax ka qiimaynayo, waana qalbiga iyo uurkaaga waxa ku jira. Saasaa rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam ummadda ugu gundhigay masaajidda. Waa inaad wakhtigaaga, haddii aadan markaa shaqo ku maqnayn ama aadan aqoon iyo cilmi baranayn, intaad maqaaxi iyo dhalo la daawado iyo suuq wakhtiga ku lumin lahayd, uqcud fii bayt illaah, kun min addaakiriin. Fadhiiso masaajidka, qur'aan akhri ama wardi ama tasbiixso. Intaa malaa'ig baa kuu ducaynaysa: allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu, ilaahow u dembi dhaaf, ilaahayow u naxariiso, ilaahayow macafi. Malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Inaad isbartid dantaadaa ku jirta. Rasuulku sala allahu alayh waalih wasalam awaamirta Ilaahay xaggiisa kaga timaada ayuu saxaabada u sheegayay. Dad jilibyo kala fafadhiyo, kala qaybsan iyo qabaa'il kala daatay oo tafriqada iyo tafaruqa iyo wixii la mida ay kala dileen ayay ahaayeen. Ummad keliyuu ka dhigay midaysan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Awaamirtii Ilaahay xaggiisa uu kala kulmiyey, risaaladii buu usoo gudbinayey ilaa ay noqdeen muslimiin calaa saf waaxid ah, saf keliya ay muslimiintaas noqdeen, oo nufuustoodii iyo qalbigoodii dhuuxoodii ay diintu gashay iyo khayrka. Masaajiddu ma ahayn meel salaada lagu tukado oo keliya. Masaajiddu waxay ahaayeen jaamicad, way ka cajabsanaayeen culuumta iyo cilmiga rasuulku bixinayey ee la qaadanayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay ahaayeen meel islaamka tacaaliimtiisa, tawjiihaadka dadka laga baro, meel ummaddu isugu timaaday ahaayeen, meel waxay ahaayeen acyaanta bulshada oo dhan laga helo, meel waxay ahaayeen ciidamada laga diro, meel waxay ahaayeen ummadda ka gaajaysan iyo ka baahan iyo ka buka laga quudiyo, laga daweeyo, laga dayactiro, laga dhergiyo ayay masaajiddu ahaayeen. Xarunta ugu weyn ee islaamku hayo ee rasuulku odayga wahaa fadhiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay masaajiddu ahaayeen. Rasuulku markuu Madiine joogay salawatullahi wasalaamu caleyh, masaajidkiisuu dhisay. Quba maalmihii inteereedii uu joogay masaajidkaa laga dhisay. Jumcadii reer Bani Saalim bna Cawf dhexdoodii waatuu ku tukaday nebigu sal allahu alayh wasalam, waadigii ay deganaayeen Raanuunaa ay siirada ku sheegto. Halkaa waatuu ku bilaabay nebigu khudbaddii ugu horreysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigu sal allahu alay wasalam haddana qalbigooda intaa waa isku xidhayey. Waa walaalayntii buu bilaabay marka inuu walaaleeyo oo qalbigooda isku xidho. Dad badan oo qaxoonti ah oo muslimiin ah oo ka yimid magaalada iyo Maka iyo halkaa iyo nawaaxigeeda baa jooga. Dadkoodii keliya un la soo cararay qaarkood, qaarna dadkiiba ka yimaadeen, daarahoodii hantidoodii ka yimi ayaa meeshii soo galay oo saxaabo ah. Ansaar meeshay degantahay, Aws iyo Khasraj leh, ganacsatadii weeye, guryihii bay leeyihiin, beeray leeyihiin. Dadkanna waa joogaan masaajidkii, in badan baa jiifsatoo joogta, qaar badan oo xaasleya baa jooga. Rasuulku waa isku xidhay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kutubta taariikhdu waxay sheegtaa in rasuulku sal allahu alay alih wasalam uu ku walaaleeyey fii daari Anas ibnu Malik, daartu reerkoodu lahaa, halkaa inuu ku walaaleeyey. Isagoo xilligaa inan yar buuba ahaaye inuu ku walaaleeyey. 90 nin bay ahaayeen baa la yidhaahdaa, badhna muhaajiriin bay ahaayeen, badhna ansaar bay ahaayeen. Inay nafta ka dhaxayso oo wax walba isu huraan oo walaalo Ilaahay yihiin, oo xitaa haddii midkood midka kale uu ka hor dhinto uu dhexlayo, dadka arxaamta iyo wada dhashay ka soka inay isdhexlayaan ayaa rasuulku u sheegay sal allahu aleyh wasalam. Ilaa dagaalkii Beder uu dhacay. Markii dagaalkii Beder dhacay baa Ilaahay uu soo dejiyey wa ulul arxaam bacduhum wlaa bibacdin fii kitaab illaah, oo lagu qeexayo o lagu caddaynayo dadka ulul arxaamka riximka ahi inay iyagu isdhexlayaan, usuusha iyo furuucda iyo dadkaasi inay dhaxalka iyagu leeyihin. Markaasaa qaybtii dhaxalka walaalnimadii laga soo reebay.
Casabiyaddii iyo qabyaaladii heerka u sarraysay garaafkeedu marayay hoos bay u soo dhacday. Walaalnimo iimaan ku salaysan oo gacaltooyo ah ayaa meeshii timid. Islaamnimada unbaa waxay noqotay xerada keliya dadka qaadi karta, ummaddana lagu daafici karo, diintana lagu horumarin karayo. Waxaasaa meesha waxay ka saareen nasabkii la isku duri jiray ama la isugu duuli jiray iyo wadan iyo midab iyo wixii la mid ah, arrintaasay meesha ka saartay. Caadifada walaalnimo iimaanka ku salaysan baa waxay noqotay dhexdooda mid aad u xoog badan. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim ajmaciin walaalnimadoodii bay arrintaasi adkaysay. Walaalnimadaasi ma ahayn arrin sheeko iyo hadal keliya ah, ficil dhabay isu beddeshay ilaa arrintu ay gaadhay, maxaan ku idhaahdaa, in maanta kutubta taariikhda markaad akhriso aad cajabayso. Waxyaabaha qofka bani aadamka qalbigiisa jilciya waxaa ka mid ah siirada akhrinteeda ka mid ah. Markaa siirada akhriso, kaannaka maca saxaaba, inaad saxaabadii la nooshahay baad ismoodaysaa, oo iimaankaaga iyo qalbigaagu horukac weyn buu samaynayaa. Kutubta taariikhda ee laga qoray taariikhdii saxaabada markaad akhriso, la ra'ayta cajaban. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee aad qofka muslimka ah u soo jiidanaya waxay ahayd walaalnimadoodu qowl iyo camal iyo ficilba way ahayd. Naftaa laysu bixinayey. Dad waxay ahaayeen fi lcusri walyusri, xaaladdu adag tahay iyo marka kaleba xaaladdu fududahay, aad iyo aad wax isu taro isugu xiran. Waxyaalaha tusaalayaasha cajaa'ibka waxaa ka mid ah fi saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan rasuulku inuu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiic. Labadaa nin rasuulku markuu walaaleeyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad, Cabdiraxmaanna waa nin Qurayshi ah, Sacadna waa nin Ansaari ah. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi, Sacad baa la hadlay, war Cabdiraxmaanow, waad og tahay reerkaa Ansaareed ee meesha yaalla haddaanu nahay dadka ugu hanti roon baanu nahay, meesha guryaanu leenahay, beeraanu leenahay, xaasas baa noo jooga. Waxa weeyaan maalka horta waa inoo qaybinaya, ninba barhkiisuu qaadanaya. Laba dumarana waan leeyahay, adiguna oori ma lihid, islaamahayga ah waa intaan xijaabkuba soo degin, mid baan kuu furayaa, labadaa sheedda ka eego, tii aad ku qanacdaan furayaa, taa markay ciddad baxdo guurso walaalow, saasaan damcay. Markaasuu Cabdiraxmaan nin gobu ahaa, ninka gobta ahi haddii loo warramo ama loo hagarbaxo gunta kama soo xaadho xaajada. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, walaal, khayr Allah ku siiyo, baaraka allaahu fiik, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Anigu waxoogaa ganacsiga iyo wax rogroga waxbaan ka yara aqaanaa, ahalkaaga iyo maalkaaga Allah kuu barakeeyo. Waxaad i tustaa suuqiinna bacmushtarka ugu fiicani ka socdo, bal suuqa i tus, suuqa i baro, bal itusoo suuqa ii tilmaan, meel aan bal maaragtay wax ku waxwaxeeyana ila egeeg. Waa kaa suuq nimankii Yuhuudda ahaa reer Bani Qaynuqaac. Qaynuqaac iyo qaybihii Yuhuudda ka mid ah saddexda qaybood bay ka mid ahayn, Banu Qurayda iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac. Reer Banu Qaynuqaac suuqay deganaayeen oo u badnaayeen iyagu ayuu tusay, oo uu yidhi suuqaas baa ugu weyn bacmushtarka, khayr Allah ku siiye buu yidhi. Wax yar buu markaas suuqii la tegey. Suuqii markuu la tegey, waxoogaa caano ah oo fadhiya iyo xoogaa subaga iyo waxbuu maalintii wadwaday. Dabeetana waa soo caraabay isagoo wixiina u soo baxeen, faa'iidana wata. Maalmo kadib wixii baa isu taray, wixii baa isu taray, Ilaahay waa u barakeeyey beeciisii. Ninkii hawo guur baa gashay. Marka alele guurso haddii wax isugu kaa hagaageen ayuu is yidhi. Maanta innaga waad arkaysaa qofkii isagoo shaqaysta oo laga yaabo inuu gelin hore shaqeeyo oo lacag ay soo gasho, ama gelin dambe uu shaqeeyo oo lacagii soo gasho, ama uu xooggiisa maalo farsamo yaqaan yaho shaqaysto, ayaa haddana markaa tiraa guurso, maxaan haysanaa ku guursanaaba kuleeyahy. Oo waxaan dee aad haysato waa maxay? Waxaan aad haysato sooma xoola ma aha, maad ku guursatid? Guurkuna intaad yar tahay buu fiican yahay inaad guursatid, oo caafimaadkaagu iyo xooggaagu iyo nashaadkaagu iyo wax walba ay maaragtay ay cusub yihiin oo cosobka yihiin baa fiican. Hadhow markaad weynaatid.
Waa uun waa arrin, maxaan ku idhaahdaa, jaaniskeedii lasoo dhaafay, laakiin qudheedu dee dhib ma laha oo guurla-aanta wax ka darani ma jiraan, guurla-aanta wax ka darani ma jiraan. Ninkani markay xoogaa isugu hagaageen uu yidhi alla ilaah guurso. Maalintii dambe mise waa ninkiiyo xaragoonayo, waagaana cadarka iminka warshadaa la jiro oo wax lagu kala safeeyaa. Cadarka markuu qofku marsado maradiisuu ka muuqan jiray dufankeedu, ama isagoo huruud u eg, ama isagoo madow, ama isagoo midab kale leh. Rasuulka unbuu soo ag fadhiistay ninkii yaro xaragoonaya, cadarna ka soo carfayo. Markaas rasuulku la hadlay salawatullahi wasalaamu caleyh, war waa maxay waxa kan? Markaasuu hoos ula hadlayoo tasawajtu imra'ata min alansaar. Rasuulka ilaah aroos baan ahaye, islaan ansaariyeed baan guursaday. Maa suqta fiiha? Gabadha maxaad meher u siisay? Qaala wasnu nawaati min dahab, lafta timirta wax la egoo dahaba ayaan gabadha meher u siiyey. Qaala awlim walow bishaatin, neef kolay ku tahayna weliimo iyo samee, alla bari samee buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alla bari samee buu nebigu yuri salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Saasuu marka dee Cabdiraxmaan binu Cawf dadkii ugu hanti badnaa buu ahaa. Jayshu lcusra maalintii la qabanqaabinayey 700 oo awr oo reeryadoodii iyo rarkoodiiba sida ayuu bixiyey. Waa 700 oo awr oo isku raran busaa u bixiyey. Heer buu ka gaaray. Waagii dambe rasuulku taa dhintay, xaasaska rasuulka iyo xijaabadooda iyo ka warqabka dhaqaalahooda qayb weyn buu ka ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf radia allahu tacala canhu ardaa. Saasay ahaayeen dad walaalo caynkaas. Maantan waa ujeedaa waxaasi ma jiraan. Qofku waa intiisa bes, keligiis unbaa isyaqaana, keligii unbaa isyaqaana qofku. Xoogaabaa meel ugu jira account, mobeelka waxbaa ugu jira, xaafaddu aqal bay u degantahay, reerku biilkiisa wuu iska yaro helaa, khalaas. Haddii mid buka loo keeno iyo mid xanuunsan iyo mid kale iyo haddii wax loo weydiiyo inuu wax bixiye iska dhaafe, ka wax bixinayo la yaabaya. Wadaadadan baa ugu daran, afaratan kasta waxun bay ururinayaan. Dadkan qaxoontiga ee buuraha dhex jooga waxba aan ahayne didibkaa jooga, hadda waxba bixin maayo ogo isagu. Dadkan wax maaragta waa caynkan oo hoostaasuu ka gununacaya. Subaxii waagiisu beriyo laba malag baa soo dega. Addoommadaas Ilaahay bay ka mid yihiin. Ilaahay baa ka warramay rasuulkiisa sal alay slam, Ilaahayou subaxa waagiisu beriyey kii saakay wax bixiyey wax bedel khayr qabana sii, naftiisana u badbaadi. Kasaasay aan wax bixinna Ilaahayou naftana ka qaad, xoolahana dhaafi bay odhanayaan. Maxay ku taraysaa habaarka malaa'igta kugu dhacaya wixiiba? Marka xitaa haddaadan hore u dhiman, xoogaa xanuuno qadinaa ku soo gelaya. Lacagtan aad waxba ka bixinayn aad hayso, daawo badan unbaad siisanaysaa, islaantaa bukoonayso, caruurtaa bukoonayso, wixiiba halkanay ku baxayaan. Ilaa adigaa ku bixin waaye meeshii u baxnayd. Saad halkan ugu wado marka dambena waa dhammaanayaan wixii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa keligii cune keligii buu dhintaa. Dad keligaa tahay waxba cid wax ka siin maayo tidhaahdo, keligaa unbaa dhimanaysa. Bakhaylku khayr ma leh, shaydaan wey. Bakhayl faa'iide ma leh, adduunyadana khayr ma leh, aakhirana khayr ma leh bakhaylku. Sidaa awgeed baa rasuulku sala allahu alayh waali wasalam deeqda iyo waxbixinta ayuu rasuulku ku tarbiyeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Haddii dhib yimaado rasuulku wuxuu hayuu u dhiibi jiray dadka. Maalin bay u yimaadeen dad baahan oo aradan oo dayacan oo qaarkood maryo ay xidhaanaan haysan, bustayaal mara adagoo qara adag leh intay dhexda ka dalooliyeen oo qoorta soo geliyeen, sidaa ay isugu soo qabteen dhexda xadhig kaga xidheen oo lowgooda wax yar ka hoosaysa. Maato dayacan, baahi iyo arad iyo rafaad. Rasuulkii hortiisa yimaadeen, way la hadleen, waa ilmeeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadii buu la hadlay, wax bixiya, wuu gubaabiyey. Markaasaa wejigii rasuulku iftiimay, dhalaal, qurux. Nin waliba wuxuu hayuu soo dhigay. Waa dad la baray. Ibnu Qayim wuxuu yidhaahdaa xoolaha dadku haystaan waa laba nooc. Qof xooluhu gacantiisay ku jiraan, bixintu kuma adka, qalbiga unbuu ka niyoonaya, gacantuu ka dhiibaya. Midna qalbigiisay ku jiraanoo say uga soo baxdaa waa adagta. Maantoo dhan wuu isla rafanaya, talo ma bixisaa, ma ukaadaad bixisida, waa caynka. Waxay ka sheekeeyaan Soomaalidu, saddex nin baa magaalo ku wada noolaa una hanti roonaa. Saddexduba waxay ahaayeen bakhiilo Ilaahay gacanta gooyey. Iyagiiba isla yaabay intaan aadanuhu ka warramin.
Waryaadhaheen, war bakhiilnimadeennii waa laga yaaban yahay, war subaxaa jimcaha aan wax sadaqaysanno. Waaye labadoodaa isu yimi. Haye hebelow, bal sadaqadaada ka war. Wuxuu war anigu lacagtaas waa sadaqaysanaya, kor baan u tuuraya, wixii hawada istaaga waa sadaqo, wixii halkaa ku dhaca laakiin anaa iskale. Markaasuu yidhi bismi illaahi raxmaani raxiim. War nin wax lacag halkaa istaagaysaa ma jirtee, sadaqaysanaya ma tihi, naga tagniyo. Kii kale wuxuu yidhi war waad iimaan leedahay, anaa sadaqaysanaya. Xariijin buu saa u jiiday, xariijin lacagtaas buu yidhi, wixii docdaa ku dhacana waa sadaqad, wixii xaggaa u dhacana anaa iskale. Xaggii kale u tuuray, wixii ba halkanay ku daateen, ila waa nin in wax bixiyaan rabine, xagganay ku daateen. Markaasuu yidhi waryaahay, war naga tag. Kii kale hadda waan ilowsanahay. Saddex bay ahaayeen kala daran, meeshii ku kala dhaqaaqay iyagoo aan go'aan inay wax bixiyaan gaadhin bay ku kala tageen meeshii. Adduunyadu inaan ku yeelan baa marka deeqdu rasuulku barayoo Abubakaroo xoolo badan keenay buu nebigu arkay. War Abubakar, yaad kaga timi reerkii iyo carruurtii? Ilaahay baan kaga imi buu yidhi. Waa iska aamusay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wixii aad samaysaan oo khayr ah Ilaahay waa og yahay, cid uga warramaysaa ma jirto. Wixii aad bixisaan anaa beddelkeeda ku siinaya. U fiirso, waa tarbiyaddii la siiyey. Maalku marka uurkooda kuma jiro, halkan iimaan baa ku jira, gacantuu ka saaran yahay, horay ka niyoonayaan, waa bixinayaan. Soo ma jeed? Dabaka walwal ma qabo, wuxuu og yahay Ilaahay inuu beddelkeeda siinayo subxaanahu. Waa laa shaka, waana sidaas, waa laa shaka. Rasuulku sala allahu calayh waaalih wasalam saxaabada tarbiyeyntuu tarbiyeeyey waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku ka warhayn jiray wacdiga iyo waanada iyo tacliinta iyo waxsheegga iyo naftooda hagaajintooda. Waxaa ka mid ah: yaa ayuha annaas afshuu salaam wa atcimuu طacaam wasalluu billeyl wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waa tarbiyadda fiir. Waryaadhahe dad yahow, salaanta badiya. Xadiis kale wuxuu yidhaahdaa min muujibaati almaghfira, min muujibaati almaghfira, ina muujibaata almaghfira, dembi dhaafka waxyaabaha lagu helo waxaa ka mid ah badlu salaam wa xusnu lkalaam. U fiirso, badlu salaam wa xusnu lkalaam. Waxyaabaha dembi dhaafka lagu helo waxaa ka mid ah salaantoo la badiyo. Qof walba aa salaanta, assalaamu calaykum waraxmat ullah, maxay ku yeelaysaa? Iyo hadalka wanaagsan, lisaanka iyo carabka fiican, bariidada wanaagsan aad qofka bariidiso, waxyaabaha Ilaahay dembiga ku dhaafay ka mid. War salaanta badiya, waxa Alla idin siiyey wax ka bixiya, habeenkii tukada dadku markay jiifaan saacadaha dambe. Maxaa ku helaysaan ma taqaanaan? Ilaahay jannadiisaad nabadgelye ku geli doontaan. Udkhuluuha bisalaamin dalika yowmu lkhuluud. Jannada Ilaahay baad nabadgelye ku geli doontaan. Nin walba fadhigu ka kacayaa marka saxaabadii, ila tarbiyadda nebigu siinaya sal alla alay wasalam. Waxaa ka mid tarbiyadduu siin jiray: laa yadkhulu ljanna man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah. War ogaada, jannada ma gelayo qofka dhibkiisu dariskiisa ka nabadgeli waayo. Dariska dhaqaaleeya oo nabadgeliya. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waa ayo? Waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo adinkiisa, ay ka nabadgalaan wey. Mar kale wuxuu leeyahay: laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibu linafsih. Qofkiin Ilaahay rumayntuu rumeeyey iimaankiisu kaamil noqon maayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Mar kale wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa washabaka bayna asaabicih. Mu'minku qofka kale mu'minka sida dhiska oo kale ayuu u yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa sida dhiska oo kale, dhismaha aad aragtay dhisan oo kale ayuu ula mid yahay, waa is adkaynaya. Saasuu nebigu gacmaha isu dhexgeliyey faraha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Su u tarbiyayn jiray ummad isu qalbi fayow baa meel ku wada noolaan karta.
Laa taxaasaduu, war ha isxaasidina. Xaasidnimadu waa cudur aad u xun, waa dhaqankii Yuhuudda, waa dhaqankii gaalada. Ummad iimaan leh oo Ilaahay taqaana oo Rabbi calafkii og iyo arsaaqdiisa isma xaasido. Waxyaabaha u badan ee bulshada haysta xasadkaasa ka mid ah. Xasadku waa cudur xun oo khatar ah. Wuxuu yidhi alimaamu Shaafici diiwaankiisa raxmatullaahi calayhi: kullu alcadaawati qad yurjaa mawaddatuha ilaa cadaawata man caadaaka can xasadi. Colaad kasta buu yidhi oo qof idin dhex marta nabadgelyo iyo heshiis waa laga gaari karaa, laakiin qofka colaad kuugu qaaday xaasidnimo sidee u nool yahay, sidee u heli karaa, xagguu ka keenay? Qofka taa kugu colaadiya waxaasoo aad weydo ama ifadoo aad ka tagta mooyaane maba qancayaba. Innaga mushkiladda in haysata, qof baa la arkayaa maanta xaragoon, walaakiin waa xaragoonayahay, watalo lacagta xaguu ka helay? Kee dee kii ina qurac qansax macawiisiya shaar iyo wuxuu watay maanta waad yaabaysa. Warniyo malaa ma aqaan meelahaasuu ka keenay amuu soo amaahday, nagadaa la odhan maayo, xitaa waa loo soo diraa laga yaabo macaynka. Waniyo kii dukaan buu furtay, watalo lacagta xaguu ka keenay? War Ilaahay arsaaqdiisa maaduu kaala tashanaya? Dadkan maadaa arsaaqa, ma alle rasaaqa arsaaqa ummadda tan? Yaa dadka bixiya? Yaa dunyada bixiya? Soo Ilaahay ma bixiyo? Adiga intaad ummaddan ku fooganta Ilahay baa xudisati. War yaa kiyo gaari wataan arkay, oo talo xaguu ka keenay? Yaa u gaday gaadhiga? Fiiri mushkiladda jirta ka mid iyo xasadka. Qofkii qof inuu wax usoo kordha ma ogola. Haddii aad wax tabato oo adduunyada wixii lagu siiyey wax ka roon aad rabto, saad yeeli, was'alu llaha min fadlih, Ilaahay fadligiisa weydiiso. Waxaad rabtay isagaa ku haya weydiiso, kan isagaa siiye, Ilaaha u barakeedheh, Ilaah u barakeedheh. Ha ka xaasidin. Haddaad ka xaasido laakiin khalaas, adaa ku baaba'aya. Rasulku wuxu yiri sal lla alay slam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku khayr kama zuulayo, bimacnaa khayr qabayaal weeye, ilaa goorma? Intaanay isxaasidin. Hadday isxaasidaan khayrku waa dhammaanaysaa, ila ummad isku maqan bay markaa noqonayaan. Cudurkaa xun ee xasadkaa iska ilaali. Ilaahay qofka wuxuu si ha uga bi'in, ka gobanima qaado. Ilaahay baad leedahay, alla weydiiso. Ha isxaasidina, beeca iyo iibka ha isku fallisina, ha isu cadhooninoo ummad isu dudaysa oo dhabarka isu jeedinaysa ha noqonina, ayuu rasuulku leh sal alla alay wasalam. Mid wuxuu iibsaday mid kale yaanu ku fallisino ka dul iibsan. Walaalo ilaah, walaalo noqda, addoommo Ilaahay ah, addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqda. Qofka muslimka qofka kale muslimka waa walaalkii, kuma gardaroodo, ma hakrado, ma xaqiro. Alla kacabsigu waa halkaa. Qofka alla kacabsi qalbigiisu ku jiro ayaa waxa aan sheegayo qaadanaya wey oo ku dhaqmaya. Halkaasuu alla kacabsiga ku jira. Nebigu qof waxaa ugu filan shar, qof waxaa ugu filan inuu quursado oo xaqiro walaalkiisa muslimka ah. Qof kastoo muslima qofka kale muslimkay walaalkii dhiiggiisu waa ka xaaraan, dhab iyo dheeldheel inuu daadiyo, maalkiisa dhab iyo dheeldheel inuu ka qaato waa ka xaaraan, sharaftiisa inuu meel uga dhaco waa ka xaaraan buu nebigu yuri sal alla alay ali wasalam. Waa tarbiyaddii nebigu uu siinayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Tarbiyaddii nebigu uu siinayey waxaa ka mid ah: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaah fowqa halaath. Ma bannaano, xalaal ma aha qofku qofka kale walaalkiya 3 cisho wax ka badan inuu ka tago oo la hadli waayo oo salaami waayo oo markuu arko xaggaa isu dhufto. Saddexdaa cisho waa meeshaynu ka nidhaahno muddo shareecaynu nidhaahnaa, culimada caamo waa la yaqaanaa muddo shareeco. Saddexdaa cisho haddii qofkii aad kala cara burburtaan, labadiina ka u horreeya salaanta bilaabaa khayr badan buu nebigu yiri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii aad kala jeesataan soo ma aha oo aad isu tegi weydaan, arrintu maxay noqon doontaa? Waxay noqonaysaa khamiis kasta iyo isniin walba dadka muslimiinta ah waa loo dembi dhaafaa, laba qolo mooyaane. Laba qolo Ilaahay dembi dhaafkiisa wuu ka reebaa. Labadaa qolo kow waa qofka gaalka ah, nasiib uma laha Ilahay inuu dembigiisa dhaafo. Qofka labaad waa qof isaga iyo walaalkii uurxumo iyo caloolxumo iyo cuqdadii ay dhex taallo. Labadaa u kaadiya, dib iigu dhiga inta ay ka heshiinayaan buu Alla odhanaya. Labadaa ka reeba liiska aad iisoo gudbinaysaan, addoommahaygaa kale isu uurka fiyow iisoo gudbiya, waa saamaxayaay.
Labada caloosha wax isugu haya iga reeba xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Hadday heshiiyaan hadhow liiska ku soo dara. Ma ujeeda? Waa tarbiyaddii xabiibku siinayey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku sal alla alay saasuu ugu warramaya ummadda si ay u noqoto dad walaalo ah oo muslimiina alla ku xidhan. Tarbiyaddii waxaa ka mid ah unsur akhaaka daaliman aw madluuma, u gargaaro, u hiili walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Waa mahmaah ay carabtu lahaayeen islaamka ka hor, laakiin islaamku uu hagaajiyey. Garya gardarraba iyagu waa isu hilin jireen, laakiin nebigu muxuu ka dhigay sal alla alay wasalam? Hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo gardarrado, ka joogdheh. Haddii laga gardaran yahayna cidda ka gardaran la egde, la eg oo gartiisa iyo dee waxa lagu samaynayo ka qabo oo la eg. Rasuulku sal alla alay wasalam waxaa ka mid a tarbiyadda uu siiyey qofka muslimka, qofka kale ee muslimka walaalkii xuquuq buu ku leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuqda uu ku leeyahay lix xuquuqood. Maxay yihiin lixda xuquuqood rasuulka ilaahayow? Midda u horaysa, markaad la kulanta salaan. Waa marka labaade, hadduu kuu yeedho walaalkaa oo casuumad ama meher ama guur ama allabari kaaga kugu yeedho, u ajiib oo ka qaybgal. Hadduu talo ku weydiiyo, talo wanaagsan kula tali. Hadduu hindhiso oo agtaada isagoo fadhiya u hindhiso, alxamdu lilah yidhaahdo, yarxamuka allaa dheh. Hadduu bukoodo soo booqo. Hadduu dhintana meydkiisa raac oo aaskiisa iyo asturkiisa ka qayb qaado buu nebigu leey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Jaanib kasta ummadda waa laysku xidhaya, bal eeg se laysugu xidhayo oo ummadda laysugu rabaynayo tarbiyaddii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah nebigu sal ly slam tarbiyaddii uu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Albaraa ibni Caazib Alansaari. Toddoba arrimood baa rasuulku na faray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, toddobana waa naga reebay. Wuxuu na faray qofka buka inaanu booqanno. Subax buu saxaabada isagoo la fadhiya ku yidhi, saaka yaa sooman waagu markuu beryey? Abubakar baa yidhi, aniga. Saaka yaa qof dhintay janaasadiisii ka qayb galay? Aniga rasuulka ilaahayo. Saaka yaa wax sadaqaystay? Aniga rasuulka ilaahayo. Saaka yaa qof buka soo booqday? Aniga rasuulka ilaahayo. Arrimahaasi qof ay isugu, maxaan ku idhaahdaa, isugu yimaadaan oo ku kulmaan ma jiro, ilaa hadduu jiro jannada albaabadeeda oo dhan waa looga yeedhaa. Waana rajaynayaa Abubakarow kuwa jannada albaabadeeda looga yeedhi doono inaad ka mid tahay buu nebigu sal allahu alay waali wasalam. Waa tarbiyadda wanaagsan ee la rabo qofka muslimka inuu qaato, janaasada raacisteeda iyo maxaanku idhahdaa salaanta faafinteeda, ka laga gardaranyayo loo gargaaro, kii dhaartay oo kugu dhaartay dhaartiisa inaad u samafasho, dahabka inaan la xidhan buu rasuulku naga reebay sal alla alay wasalam. Ha xidhanina dahabka. Dhallinyaradeenna qaar baa moodaya qurux inay tahay xarago dahabka uu faraha gashanaya. Waxaad arkaysaa isagoo fargal dahaba gashan ama silis dahaba xidhan. Dhallinyarada wax ka yara si yihiin sax maaha. Adiga nin ragaa tahay, boqollow baa tahay, inaad iskaabkaabto laguguma talagelin. Xinaha iyo isqorqorka iyo dahabka iyo waxaa dad kalaa loogu talagalay oo dumar ah oo iyagu arrintaas isqurxinta iyo qorshaha qoyska iyo maamulka iyo waxaa ku tababaranaya oo dhaqankoodu yahay. Adigii ninka ahaa waxaa lagugu talagalay raganimo, shaqo, aqoon, tacab, waxbarasho. Dee haddii aad maanta dumarkii berrito aad qaarkood ardaa dhigi lahayd dahabkoodii gashato, xinahoodiina cidiyaha marsato, xaggaad ku socotaa marka? Waa yahay, xaggee ku socotaa? Bal adigu waa inaad moog tahay ka tegin wanaagga. Dahabka xidhashadiisu waa xaaraam, rasuulku yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaabaha rasuulku xarimay ka mid tahay. Rasuulku sal allahu alay wasalam tarbiyadiisii waxaa ka mid ah laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu, jannada ma gelaysaan ilaad ilaahay ka rumaysaan, iimaan kaamil ah. Walaa tu'minuu xataa taxaabu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan kaamil ah iimaanka qalbigiina u geliya noqon maayo ilaa aad, maxaan ku idhahdaa, isjeclaataan. War ma idin tusaa wax haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Salaanta badiyo, isa salaama buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Isa salaama, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat, salaamun calaykum, salaaman, isa salaama. Rasuulka nin baa u yimi sal allahu alayh wasalam, ayu lislaami khayr, islaamka Arrimihiisa kee ugu khayr badan? Qaala tutcimu acaam, cuntada inaad bixiso, dadka inaad salaanto, kaa taqaaniyo kaadan aqoon. Markaasuu rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay haddana suu dadka u rabaynayo, muuminiintu tusaalahooda wuxuu la mid yahay kalgacaltooyada u dhaxaysa, isu naxariisashadooda, isu tudhaalkooda, jidh keliya. Jidhkaasi xubin ka mid ah haddii ay xanuun dareento, jidhka intiisa kale xanuunkaasi waa dareemayaa iyo soo jeedka buu nebigu tilmaamaya sal alla alay ali wasalam. Tarbiyadda nebigu siinaya saxaabada, man laa yarxam laa yurxam, qof aan naxariisan Ilaahay u naxariis maayo subxaanahu wa tacaala. Ummadda u naxariiso, ka kaa yar u naxariiso. Haddii aad u tahay macallin, ilmaha yaraad gacanta ku hayso u naxariiso. Markaad canaananayso, canaan uu qaadi karo oo naxariisa canaano. Markaad dhengadaynayso, dhengaduu qaadi karo. Waa ilmaha yaree sabiga ah ee yare, dhengadaadu ha noqoto. Wax dhigista iyo casharka miduu qaadi karo. Aabbaa tahay, kaad dhashay, maxaanku yidhahdaa, tarbiyadda tarbiyaynayso miduu qaadi karo. Islaantaada tarbiyad ay qaadi karto iyo waxay qof walba xamilka uu qaadi karo u naxariiso, Ilahay baa ku naxariisanaya. Man laa yarxam innaas laa yarxamuhu Allah. Dadka qofkaan u naxariisan Ilaahayna uma naxariisto subxaanahu wa tacaala. Haddaadan dadka u naxariisan, Ilaahay kuu naxariisan maayo. Rasuulku wuxuu baray tarbiyadda caydu inaanay wanaagsanayn. Nin baa u yimi maalin, yaa rasuula Allaahi awsini, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Rasuulku muxuu ku yidhi sal alla alay wasalam? Cidna ha caayin, cid ha caayin, afkaaga cayda ka ilaali. Saxaabigii waa ka tegay nebi sal alay wasalam. Wallaahi maalintaa kadib buu yidhi, bani aadam iska daaya, xitaa xayawaan maan caayin buu yidhi. Innaguna caydaba waxay ka mid tahay waa hadalkeenna caadigay ka mid noqotay. Qof alla u naxariista mooye. Xitaa haddii la sheegay nin fariida, hooyadii waxa ku sameeyuhu maanta wuxuu sameeyey, war ninku khatarsana oo cajiibsanaa baa leeyahy. Waa la soo gunxaadhay isagii islaantii fadhaalkaa la soo daray. Maxaa dee marka meesha ku haray? Marka la ammaanaya waa in aabbihii horta lagu bilaaba la caaya, ama habarta waa in lagu bilaabaa. Hooyaa iska gacan gashay, kii kubadda ciyaaraya hooyadii buu caynaya, oo labadii dagaalanta hooyadii bay caayayaan, oo maxaanku labadii wax isu sheegataa. Caydaas afkaaga cayda ka ilaali, cayda afkaaga ka ilaali. Saxaabigii weligay maalintaa kadib cidna ma caayin, bani aadam iyo xayawaan afkayga cidna ma caayin buu yidhi. Maxaa cayda la isugu diidayaa? Sibaabu lmuslimi fusuuq, muslimka caydiisu waa daacad ka bax Ilaahay, faasiqnimo weeye. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalkaad muslim la dagaalanto, xabad u qaadato, tooganaysana waa gaalnimo rasuulku leh salawaatu ullahi wasalam aleyh haddaad xalaashato. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada sidaasuu toos ula hadlayey. Qaar ay iyagu is sii gaadhsiiyeen, qaaruu markaa fadhiyey oo toos ula hadlayey, qaar su'aalo weydiiye oo uga jawaabayey. Saasay arrintu ahayd. Tarbiyadaasuu nebigu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Deeqda iyo infaaqa, gobonnimada, geesinimada, jihaadka, cibaadada, raganimada, saasuu nebigu macnawiyaadkoodii iyo mooralkoodii oo dhan buu kor u qaaday nebigu sal alla alay wasalam. Ilaahay baana akhlaaqdaas siiyey. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad ahaan lahayd qof adag oo qallafsan oo qalbi kakan haddaad noqon lahayd, ummaddu kuguma soo ururtayna way kaa kala yaaci lahaayeen, oo waxa weeye halhal kama raaceen ayaa Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Facfu canhum, ummadda iska cafi, wastakfir lahum, dembi dhaaf alle u weydii, washaawirhum fi lamri, arrinka iyo talada kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, marka aad go'aan gaadho Ilaahay tala saaro. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Rasuulku sala allahu calayh waalihi wasalam tarbiyaddii uu siinayay saxaabadu way ballaadhan tahay. Intaasi waxay tusinaysaa in ay ummaddu mas-uuliyiintooda ku dadaalaan ummadda tarbiyeyntooda. Ninka kaaba qabiilka ah inuu qabiilku hayo diintooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda uu micno weyn ka bedelo, micno weyn inuu kusoo kordhiyo, wax ka bedelo weyn uu isku dayo, Ilaahay aakhire waa weydiin doonaa. Rasuulku maantii uu xajkii u dambeeyey ee saxaabada uu la hadlayey, markuu saa u soo tarbiyeeyey ee uu la soo hadlay ee uu dhan walba ugu dhigay, maalintii uu xajaayey 82 cisho kadib buu noolaa, waa dhintay. Hadalkiisii waxaa ka mid ahaa, Ilaahay wuu kiin weydiin doonaaye Maxaad odhan doontaan? Nashhadu annaka ballaqta arisaala wa addayta alamaana wa nasaxta alumma. Markhaati Ilaahay baanu ka nahay, diintii baadna soo gaarsiisay, waad noo naseexaysay, xaqii baad noo sheegtay si wacanba, caynkan caynkan, Ilaahayoo mara ka noqo buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Ninka mas-uulka saasaa la rabaa, ninka mucallimka ah, ninka maamulaha ah, ninka aabbaha ah, ninka maamul iyo dowlad ku jira, shakhsi kasta oo mas-uuli ah, mas-uuliyaadku waa kala duwan yihiin, xilkaa inuu gutaa laga rabaa, xilkaasaa laga rabaa inuu guto. Ummad waxaa soo baxaysa micno leh. Saasaa cidda mucallimka inoo ku ah waa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allah walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira wattabicuuhu lacalakum tahtaduun. Raaca rasuulka waa hanuunaysaan. Sidaa inaan nolosheenna kusoo dabaalno ayaa, walaalayaal, waxay tahay arrinta muhimka ah. Sidaasaa nolosheennu wax isaga bedeli kartaa, adduunyada micno ku yeelan karnaa, aakhirana aynu micno ku yeelan karnaa. Sidaa ummadda diin baa bedesha, dunyadu dadka ma bedeli karto oo akhlaaqdoodii ma bedeli karto oo kama dhigi karto mid wanaagsan. Ummadda diintaa bedesha, diintaasaa ummadda Ilaahay ku xidha. Waxaynu dardaarmaynaa dadka dhallinyarada ee soo koraya, ummaddan mustaqbalkeedii insha Allahu waa idinka. Diinta inta baranaysa ee waxbarashada diinta ku tacalluqda, ama macaahid dhiganaysa, ama jaamicaadba ku jira, ama madaaristii ku jira, diintu dhaqankeedu haydinka muuqdo, tarbiyadeeda haydinka muuqato, ku dhaqanka shareecada naftaada ka bilow, ku dhaq adigu, ha kaa muuqato shareecadu iyo diintu macaankeeda, dantaadaa ku jirta. Ha noqonin geed biyo ku dhex engegay. Qofkii waalidka ahaa reerkii ha ku dhaqo diinta waa ka muuqato, xaasku diinta ha ku dhaqanto, dhallinyaradu diinta ha ku noqdeen, ha ku dhaqmeen. Nin dhallinyaro oo diinta Alla ku koray, jannada Ilaahay baad ku helaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrimahaas sidaa hadday ummaddu u soo jeestaan ku dhaqanka shareecada, qabyaaladan waa shay, daraagiskan kala duwan ee belada ah, waxaanoo dhan ummaddu waa ka baxaysaa. Mujtamac nadiif ah oo si saxa u fekeraya, oo si saxa Ilaahay u caabudaya, oo isjeceloo walaala ah ayaa soo baxaya. Haddii kale waxaa muuqda unbaa wax ku darsamayaan, laa qadar Allah, markaasaa laga yaaba in noloshu xumaato. Waxay u baahan nahay inaynu wax badan nolosheenna ka bedelno. Qof walow adiga naftaada ka bilow, shareecada inaad ku dhaqanto isku day, oo diinta inaad ku dhaqanto isku day intii tabartaada ah. Wax weyn bay taasi kordhinaysaa, wax weyn bay taasi kordhinaysaa. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi wasalam.